Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeenii Kayfa Caamalahum Annabiyu sala allahu calayh wasalam, Sheekh Moxamed bin Saalix Almunajid. Waxaynu darsigeennan uu ka bilaabanayaa maanta habkii iyo siyaabihii rasuulkeena calayhi asalaatu wassalaam uu ula dhaqmi jiray oo ula macaamili jiray xaasaskiisa. Nebiga calayhi asalaatu wassalaam amar baa waxaa la ina ku siiyey inaynu raacno, inaynu adeecno, wuxuu inoo keena inaan ka qaadano, wuxuu ina ka reebo inaynu ka harno, inaynaan amarkiisa khilaafin. Waxaa la ina ku yidhi tusaale wanaagsan oo aad ku dayataan ayuu idin yahay. Waxaynu soo sheegnay waxaa lagaga dayanayaa inaanay hal dhinac ahayn, dhinacyada noloshiisa oo dhan iyo dhinacyada nolosha uu ka shaqeeyey oo dhan in lagaga dayanaya calayhi salaatu wassalaam. Marka rasuulku sida uu u ahaa madaxweynihii muslimiinta iyo hogaamiyihii ciidanka iyo garsoorihii iyo macallinkii uu u ahaa iyo murabbigii, ayuu wuxuu u ahaa zawj ama say uu u ahaa oo aabbo u ahaa oo qariib u ahaa oo deris u ahaa. Marka sida uu xaasaskiisa ula macaamili jiray saddex qaybood ayuu kaga hadlayaa sheekhu. Waa midda koowaade, muuqaalo ka mida hababkii wanaagsanaa oo quruxda badnaa oo rasuulku uu xaasaskiisa ula macaamilay ayuu inoo soo bandhigayaa. Midda labaadna waxa weeye nebigu inuu xaasaskiisa tarbiyeynayey si ay tusaale wanaagsan ugu noqdaan dumarka muslimiinta, oo sifooyinka iyo waxa wanaagsan oo aan ka sheegayno waxaa la rabaa dumarka muslimku inay kaga daydaan xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Arrinta saddexaadna waxa weeye mashaakilkii ka dhacay nebiga calayhi salaatu wassalaam xaasaskiisa iyo guryihiisa, wixii mashaakiloo ka yimid nolosha qoyska iyo reerku mashaakil la-aan ma noqoto. Mashaakilkaasaa marka waxay ku kala duwan yihiin, mashaakilna sida ugu fiican baa loola macaamilaa oo loo xaliyaa oo looga gudbaa. Mashaakilna waxay noqdaan kuwo dhib ah oo reerku dhib ku wada nool yahay, ugu dambeynna uu ku burburo ama uu nolosha dhib ku dhammaysto. Marka reeraha nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ma ahayne, mashaakil way dhacayeen, laakiin si dhib yar oo sida ugu wanaagsan ayaa loo xalinayay. Saddexdaas qodob ayuu mowduucan kaga hadlaya. Midka koowaad baynu ku bilaabaynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday 11 dumar ah. Laba intii uu noolaa ayay dhinteen. Khadiija binti Khuwaylid radia allahu canha oo xaaskii ugu horreeyey ahayd, caruurta hal wiil mooyaane u dhashay, intii aanu Maka ka soo haajirin ayay geeriyootay radia allahu canha. Gabadha kalena waxaa la oran jiray Zaynaba binti Khuzayma, Madiinuu dabcan ku guursaday, Madiinayna ku dhimatay radia allahu canha. Sagaal kale oo dumar ah ayaa marka uu rasuulku ka geeriyooday oo ka dhintay calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskaas qiimaha badan oo nebigu uu qabay, wuxuu nebigu la noolaa nolol qoys ay ku noolaadaan midda ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan, oo ah dhaqankii amarka Ilaahay oo ahaa wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka waxaad kula dhaqantaan macruuf. Rasuulku aayaddaas sida ay sheegayso si walba ama dhinac walba sida ugu fiican ula dhaqma ayaa ragga amar lagu siiyey. Marka sidaasaa reeraha nebigu ahayna alayh salatu slam. Macruufka lagu sheegayaa waa hadalba hadalka uu ka fiican yahay, ficilba ficilka uu ka fiican yahay, dhaqanba dhaqanka uu ka fiican yahay, akhlaaqba akhlaaqday ka fiican tahay in dumarka lagula dhaqmo. Waana sida uu nebigu yeelay. Waa ka inagu yiri calayhi salaatu wassalaam, dadka waxaa ugu khayr badan ninka ehelkiisa ugu khayr badan, xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo la macaamilkooda ninka sida ugu wanaagsan ula dhaqma ayaa dadka ugu fiican oo ugu wanaagsan. Markaasuu wuxuu yidhi wa ana khayrukum liahli. Ragga marka la tartansiiyana ninka ehelkiisa ula dhaqan wanaagga badani aniga weeye, oo ragga oo dhan ay iiga dayanayaan. Intaa haddaynu ogaanay, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa mowduucan loo soo bandhigayaa raggu in ay kaga daydaan sida uu ula macaamili jiray rasuulku xaasaskiisa. Mashaakilka tirada badan iyo khilaafka iyo buuqa iyo garnaqa iyo dacwada iyo furiinka iyo hantaawilifka iyo caruurta iyo reeraha kala daadanaya iyo mashaqada iyo aakhira seega iyo adduunye seegan qoysaska muslimiinta ama Soomaaliyeed ku dhacaya, waxaa kow ka ah inaan wacaashiruuhunna bilmacruuf lagu wada dhaqmin rag iyo dumarba, iyo in aan raggii u dhaqmin wa khayrukum khayrukum liahlihi, waxaa idinku wanaagsan ninka reerkiisa ugu dhaqanka wanaagsan. Haddii marka nebiga arrintan laga barto oo lagaga daydo, mashaakilkaas in badan oo ka midiina ma dhacayso. Inta dhacdana sida u wanaagsan oo u dhib yar oo u khasaaro iyo shido yar baa lagu xalinaya. Furiinkan iyo reerahan isku cadiban iyo mashaqadanna waynu ka biskoonaynaa insha Allah. Marka waxaan isku boorinaynaa arrimaha si aada in loo dhegaysto oo loo dhuuxo oo loogu dhaqmo, si aynu ajarkiina u hela kudayashada nebiga calayh isalaatu wasalaam, nolosheenna qoysaskuna ay u hagaagto, ubadkeennuna ay u hagaagaan insha Allah. Waa marka koowaade, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa wuxuu ku dadaali jiray inuu la fadhiisto oo uu u wehel yeelo, oo xaasaska mid walba uu fursad u siiyo inuu salaamo oo la kulmo oo uu la fadhiisto. Dhaqan bay u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma, xadiiska Dabaraani baa wariye, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu salaada subax tukado, meeshii uu ku tukaday ayuu fadhiyi jiray, dadkuna way hareera fadhiisan jireen ilaa qoraxdu ay soo baxdo, oo markaas ayuu wuxuu bilaabi jiray inuu xaasaskiisa soo salaamo oo u galo mid walba. Rasuulka waxaynu nidhi sagaal dumar ah u noolaa markuu dhimanayay. Marka mid walba habeenkeeda iyo maalinteeda marka la gaaro hadduu la sugo, macnaheedu mid walba 8 beri kadib buu ku soo noqonaya. 9 beri inuu ka maqnaadabaa meesha ka soo baxaysa. Marka sidaa ma uu yeeli jirine, subaxdii markii uu masaajidka ka soo baxo, qoraxdu soo baxdo, labada ragcadood uu tukado oo duxada ah, ayuu xaasaskiisa kusoo wareegi jiray. Mid walba gurigeedu ugu gelayaa, wuu salaamayaa, wuu u soo ducaynayaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u dambaysiinayaa midda gurigeeda uu maalintaa ku qoran yahay. Markaas ayuu gurigaas joogayaa, ama hadduu cunto ka cunayo, ama haddii uu ku nasanayo, ama hadduu shaqo ku qabsanayo. Laakiin kuwa aan maalintaas ku qornayn kulli wuu soo salaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gelinka hore dhammaantood wuu soo salaami jiray calayhi salatu wasalaam, waana u ducayn jiray. Gelinka dambe marka ay noqotana, nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa wuu u tegi jiray, wuu la fariisan jiray, wuu salaami jiray, wuu u wehelyeeli jiray. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tiri, nebigu markuu salaada casar ka yimaado, masjidka ka soo baxo, dumarkiisa ayuu u soo geli jiray, mid walba wuu u soo dhowaan jiray. Oo waxay culammadu ku fasireen hadalka Sayidina Caaisha radiallahu canha ay tiri wuu u soo geli jiro, wuu u soo dhowaan jiray, yacni mid walba in uu dhunkado ama uu taabto iyo baa dhici jirtay, laakiin subaxdii sidaas ma ahaan jirin. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala isaguna wuxuu yidhi nebigu gelinka hore salaan iyo duco keliyay ahayd, laakiin gelinka dambe wuu la fadhiisan jiray, in yar buu u wehelyeelayey, in yar buu la sheekaynayey, xaalkiina ka warrama ilaa aakhirihi. Laakiin marka kale salaan iyo duco unbay ahayd. Marka labada gelinba reeraha wuu soo wada marayay. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tiri, way yarayd maalin aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhammaantaya nagu soo wareegin oo mid walba aanu u soo dhowaani ma jirin. Yacni mid walba intuu ku soo wareego, u galo, salaamo oo u soo dhowaado, laakiin uma galmoon jirin bay leedahay. Haweenkaa salaan iyo uwehelyeelid iyo u sheekayn iyo u ducayn unbay ahayd ilaa uu midda uu gurigeeda ku qornaa imaanayo. Sidaa marka nebigu wuxuu u samaynaya calayhi salaatu wasalaam, baahi bay u qabaan Dumarku raggooda inay la kulmaan, inay arkaan, inay salaamaan, inay la hadlaan, inay mooralka u dhisaan, inay u wehel yeelaan. Arrintaa marka baahi buu buuxinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, quluubtay isu soo dhoweynaysaa ilaa uu ka gaaro miduu gurigeeda joogay calayhi salaatu wasalaam. Mid walba marka iyadoo faraxsan oo uu soo salaamay oo uu, maxaan ku idhahdaa, taabtay oo uu dhunkaday oo u duceeyey oo u sheekeeyey oo mooralkeeda cirka marayo oo faraxsan buu nebigu ka tegaya calayhi salaatu wasalaam. Marka dumarkiisu ma ay waayi jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee maalin walba rasuulka way arki jireen calayhi salaatu wasalaam. Innaga marka dhaqankaasi, xataa ninkii hal xaas qaba oo aan waqti badani kaga lumayn, in uu salaamo oo yidhaahda balwarramo oo see tihiin oo mooralka u dhiso oo waqti yar siiyo, ragga in badan baan hawshaa ku guulaysan. Oo waxaa la rabaa ninkii horay u lahaana inuu sii wado oo uu joogteeyo, ninkii ay ka maqnaydna oo nebiga dhaqankiisa inuu saa yahay aan ogeyna hadda inuu shaqadaas bilaaba baa looga baahan yahay. Sheekhu wuxuu yidhi rag waxaa jira asxaabtiisa iskala soo fadhiista oo la soo jeeda maalin walba oo goor dambe guriga yimaado oo isagoo daalan sariirta isku tuura oo xaaskii inuu la hadlo iyo inuu la sheekeeyo iyo inuu ka farxiyaba aan fursadba u hayn. Arrintaasina sax ma aha. Waqti in loogu talagalo dumarku ayay u baahan yihiin. Maanta o dhan ba iyaduna shaqaynaysa, way soo daashay. Marka wax mooralka u dhiso oo ka farxiyo oo dhiirigeliya bay odaygeeda uga baahan tahay. Xadiisku wuxuu inoo caddaynayaa inay ninka ay u bannaan tahay xaaska aanu maalinteedii ku qornayn inuu u galo iyo inuu soo salaamo iyo inuu dhunkado iyo inuu taabto iyo oo galmadii wixii aan ahayn way u furanta. Waxaa kaloo xadiisku inoo sheegayaa nebiga dhaqan wanaagiisa calayhi salaatu wasalaam iyo sida uu u ahaa ninka ragga dumarka ugu roon oo ugu naxariista badan oo ugu dhaqanka wanaagsan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo arrinta saddexaadi ay tahay oo mowduucan khusaysa in nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenadii badana midda uu gurigeeda joogo ay intay isugu yimaadaan oo ku soo salaamaan oo in yar u sheekeeya, markaa iska kala tagaan iyagoo isku dhan. Yacni gabadha markaas uu gurigeeda habeenkaa ku qoran yahay, gurigeeda inay xaasaskao dhan yimaadaan oo nebiga ay salaamaan calayhi salaatu wasalaam, in yar uu u sheekeeyo, u wehel yeelo, dabadeedna ay guryahooda tagaan. Guryuhu waa isku meel, masaajidkay ku hareereysan yihiin kulli. Marka habeenkii marka ma uu aadaye, subaxdiiyo galabtii buu tagay, habeenkiina iyagaa soo booqanaya oo guriga uu ku qoran yahay bay ugu imanayaan. Markaas inay saddex goor rasuulka la kulmaan calayhi salaatu wasalaam fawaa'id badan baa ku jirta, oo midda xaasku iyadu naf ahaanteeda ay uga helaysa ka sokow, yacni cilmi badan iyo tarbiyo badan iyo fawaa'id badan oo ay ummaddana u gudbin doonaan ayay ka faa'iidayaan oo ummadda diintooda anfacaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam si kasta uu mashquul ugu ahaa ummadda inuu hanuuniyo iyo inuu waxbaro iyo inuu maamulo iyo inuu jiheeyo iyo inuu mashaakilkeeda xaliyo, marna nebigu calayhi salaatu wasalaam waqti uma waayi jirin reerihiisa. Ilaahay baa waqtigana u barakeeyey, leanna waa waqti cibaado looga wada shaqaynayo, Ilaahay uu barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Ayib, nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo sidaa mashquul u ah inuu dumarka sheekadooda dhegaysto oo uu isaguna mar u sheekey, iyaguna ay u sheekeeyaan, waxyaabaha tusaalaha u ah waxaa ka mid ah sayidatina Caaisha radia allahu canha, umu lmu'miniin, ayaa nebiga waxay uga sheekaysay qisa caan ah oo la yidhaahda qisatu Ummi Zarac, oo 11 dumara oo intay isu yimid yidhi: "Aynu nimankeenna ka sheekaysanoo midina yaanay ceebihiisa iyo wanaaggiisa waxba qarin, mid waliba waxa ay ninkeeda ka og tahay oo dhan ha soo bandhigto." Saasaa lagu heshiiyey. Marka dumarkaa mid qaar ammaan sheega iyo qaar ceeba sheegaba way isugu jireen, ama kuwa ceeba iyo ammaan isugu darayna way jireen. Laakiin qisada midda loogu magac daray Umu Zarci baa la oran jirayo, ninkeedana Abu Zarci baa la dhihi jiray. Haweenaydaasi waxay ku talax tagtay oo ka badbadisay inay ninkii Abuzarci ahaa oo guursaday aada u ammaanto. Ammaantiisay ka badbadisay. Markaasay hooyadii ammaantay oo xaaskiisa ammaantay oo gabadhiisa ammaantay oo Reerkii oo dhan ammaantay, oo gabadhii jaariyadda ahayd u shaqaynaysa ammaantay, oo xoolihiisa ammaantay, oo ninkii dhinac walba ka ammaantay, aad bay uga badbadisay. Waxay tihi, anigoo xaalkaygu saa yahay buu ninkii safrayoo dabadeeta haweeney cajab luu arkayoo tiibuu guursado, aniga wuu ifuray. Ninkii ka dambeeyena way ammaantay oo aad bay u ammaantay ninkaas. Markay ammaantay waxay tihi, laakiin weelka weelasha ee Abuzarci midka u yar ma dhamma wixiisa oo dhan. Intay aada u ammaantay. Marka waxay yidhaahdeen dumarku ninka ugu horeeya oo guurka guursada bay mar walba u janjeeraan, oo ay dee la bilowday baa saamaynta ugu badan ku leh ayay yidhaahdeen. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qisadii markay u dhammaysay, waa qiso dheer oo hadda inagu aynaan waqti u hayn, oo ay halkaa ku soo gebagabaysay, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, haddaba anigu sidii Abuzarci uu Umu Zarci u ahaayo kalaan kuu noqonaya, laakiin ku furi maayo, ilaa Abuzarci wuu furaye. Marka dhinacana sheekadeedii si ula socday, dhinacana inuu u fiicnaan doono u sheegay, dhinaca saddexaadna halka meel oo Abuzarci ka simbiriraxatay oo gabadhii inuu furay ahaa sidaa u jeclayd, anigu ma yeelayo kuma furayana wuu ugu bishaareeyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sheekada intaa dheer la eg dhegaysto oo 11 dumar ah sheeka bereleyda ay isu keeneen oo dhan inuu dhegaysto calayhi salaatu wasalaam, sida uu u ixtiraamayey ama u qadarinayay ama mooralka ugu dhisayey ama u ilaalinayay qalbiga dumarka ayay tusaysaa calayhi salaatu wasalaam. Naa naga aamus inaan la dhihina la dhegaysto haddaanay wuxuu dembi ama qalad ama xumaan ahayn baa munaasib ah oo mooralka loogu dhiso haweeneyda. Arrinta kale oo labaadi waxa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa xagga mucaasharada iyo galmada waa uu siin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo inaan halkaas baahidooda dumarnimo ay helaan calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Malik radia allahu canhu xadiiska uu wariyey alimaam Albukhaari ama Muslim ay wada wariyeen, waxaa dhici jirtay mararka qaarkood nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa oo dhan inuu habeen isu maro, 9 bayna ahaayeen. Marka Qataada oo xadiiska Anas ka wariyey ayaa waxaan ku iri buu yidhi, oo nebigu miyuu kari karay inuu hal habeen 9 dumar ah u galmoodo? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaanu ku sheekaysan jirnay in 30 nin awooddood rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala markuu xadiiska sharxay wuxuu yidhi, nebigu isaga oo dadka Ilaahay cabsidiisa qofka ugu badan oo Ilaahay ugu aqoon badan oo ugu baqdin badan ahaa ayuu haddana guurkana badiyey si diinta ku soo degaysa oo guryaha ku saabsan ay dumarkaasi u fahmaan oo ummadda ugu gudbiyaan, oo diintii ayaa arrintaasi ay wax u taraysay, iyo mucjizada Ilaahay uu siiyey nebiga oo xagga macaamilka dumarka ana in Ilaahay uu muujiyo oo dumarkaa tirada badan inuu ku filan yahay, bal hal habeen inuu isu maro Ilaahay inuu awood u siiyeyna, weliba isagoo noloshiisu ay nolol cunto ahaan iyo sarrayse aanay ahayn ay hooseysay oo wax badanoo uu cunay. Ilaa waa ogtihiin qofku inuu arrimahaas awood ku yeesho waxaa qayb weyn ka qaata nolosha uu ku nool yahay. Marka isagoo nolosha uu ku nool yahana ay hooseyso, dumarkuna sidaa u tiro badan yihiin, weliba inuu mararka qaarkood kulligood hal habeen isu maro nooc mucjizo ah weeye calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam marka cibaadadiisa faraha badnayd oo aynu horena usoo aragnay dibna ka arki doono, nebiga uma ay diidin inuu dumarkiisa u wehel yeelo, inuu habeenkii u sheekeeyo, inuu la soo jeedo mararka qaarkood. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tiri, haddii nebigu salaatuleylkiisa uu tukadoo dhammaysto, haddaan soo jeedana waa ii sheekayn jiray ama waa ila sheekaysan jiray, haddii aan hurdana wuu jiifsan jiray ilaa salaada subaxa laga gaarayo. Marka kuwii iyaga oo wada jira subaxii uu ku wareegayo oo galabtii ku wareegayo oo habeenkii guriga ugu imanayeen iyagoo dhan, iyo midaan gaarku ugu sheekeynaya xataa salaatuleylkii kadib haddii ay soo jeedda inuu u sheekayn jiray ayaa ay inoo sheegaysaa Caaisha radia allahu canha. Nabiga calayh salatu salaam dhaqankan uu dumarkiisa kula dhaqmayey oo inuu soo booqdo iyo inuu mooralka u dhiso iyo ah marna nebigu ma aanu dayn calayhi salaatu wasalaam. Xataa mar waxaa jirtay uu aroosay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Oo uu reer cusub dhistay, xataa inuu soo maro ma aanu joojin habeenkaas. Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu, xadiiska waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslime, ayaa wuxuu warinayaa in nebigu Zaynaba binti Jaxsh radia allahu tacaala canha uu aroosay oo weliimadii laga dhigay hilib iyo khubus. Marka dadka inaan u yeero si cuntada ay u cunaan baa la ii diray buu yidhi. Hadba rag baan keenaa, waa cunaan, waa baxaan, kuwaan keenaa, waa cunaan, waa baxaan, kuwaan keenaa, waa cunaan, waa baxaan, saasaan ku waday buu yidhi, ilaa aa cidaan u yeero waayey ayaan shaqadii waday buu yidhi. Kadib baan ku idhi, "Nebi Allow, cid aan u yeero ma hayo." Markaasuu yidhi, "Haddaba cuntadan qaada." Dabadeedna nebigu intuu baxay ayuu ka bilaabay gurigii Caaisha radia allahu canha oo uu salaama, "Assalaamu calaykum ahla albeyti waraxmat ullah." Kadibna iyaduna waa u jawaabtay, "Wacalayka asalaam waraxmat ullah." Kadibna nebigu calayh salaatu wasalaam waxay ku tiri, "Kayfa wajadta ahlaka? Baaraka allahu lak." Reerkaagii ka waran bay tiri, Ilaahay ha kuu barakeeye. Marka habeenkii uu arooska ahaa kulli saasuu ugu wareegay. Marka wuxuu leeyahay, fataqara xujara nisaa'ihi kullihinna, guryihii xaasaskiisa oo dhan buu nebigu raacraacay oo ku soo wareegay. Mid walbana intuu Caaisha ku yiri ayuu ku lahaa, iyaguna intii Caaisha ku tiri bay ku lahaayeen. Intay nebiga salaamaan bay lahaayeen, "Reerkaagii ka waran? Ilaahay ha kuu barakeeyo." Marka waana salaamayeen, wayna u ducaynayeen. Marka habeenkaas marka inuu xaasaskii ku soo wareego oo xaaladooda uu ka war doono oo moralka u dhiso oo maxaan ku idhaahdaa, waa dumar masayrsan oo laga minyareeyey kulligoode, uu qalbigooda marka dejiyo oo moralka u dhiso, hadal fiican uu ku yidhaahdo, arrin aad iyo aad u qiimo badan ayay ahayd. Iyaga laftoodu inuu hadalkan fiican ay nebiga kula hadlaan, iyaga oo laga minyareeyey oo dangalo cusube ay soo korortay, waxay kutusaysaa caqligooda iyo samirkooda iyo dhaqan wanaagooda iyo inay wax badan oo dumarka ka dhaca ay iska ilaaliyeen, radia allahu canhuna. Riwaayada xadiiska qaarkood waxaa ku jirtay in uu yidhi, "Sidee tihiin?" uu kulahaa. Iyagu waxay kulahaayeen, "Bikhayrin yaa rasuul Allah, khayr baan ku jirnaa rasuul Allah, adigu reerkaagii ka waran?" Saasa marka sida khayr bay ahayd buu oranayay. Marka Imaamu Nawawi raximahullahu xadiiska markuu sharxa isaguna wuxuu yidhi, waxaa habboon ninku marka uu gurigiisa yimaado inuu xaaska iyo reerka salaamo iyo caruurta iyo ragga qaarkoodna arrimaha ma yeelaano, waa iskala wen yihiin, dhaqan wanaagsanna ma aha. Marka inaad "Assalaamu calaykum" tiraahid oo tii sunnada ahayd oo diintaada ajarka aad ka helaysay, kadibna xaalkiina ka warama, xaaskii uu la hadlo, ilmihii uu salaamo, dadka kaloo guriga jaraa salaamo, arrintaa dhaqankii nabigay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaalkoodu ka waraystay, iyada oo ujeeddada ku jirtaa ay tahay marka uu leeyahay xaalkiina ka warrama, waxaa dhici karta dan inay leeyihiin ay kala xishoonayaan, laakiin hadduu isagu ka bilaabo oo yidhahda "Bal iska warrama," dantoodii inay u sheegtaan ayaa laga yaabaa. Oo dadku isku, dumarku isku nooc maha, qaar baa xishood badanoo ninka inay kula dhiiradaan "Waxaasaan rabnaa" ama "Waxaasaa naga siya" ama "Waa jiranahay," qaar badan baan yeelayn. Marka in la salaamo oo uu waraysto oo dhaho "See tihiin iyo xaalkiina ka warrama," arrin qiimo badan weeye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhaqamadiisa kale waxaa ka mid ahaa inuu xaasaskiisa u abaalgudi jiray oo wanaagga iyo khayrka iyo fiicnaanta ay u galeen iyo ay isku leeyihiin inuu u xasuusanaa. Horeyna waynu u soo marnay Khadiija radia allahu canha oo geeriyootay, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu aad iyo aad u ammaani jiray oo uga sheekayn jiray oo u ducayn jiray oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiin jiray. Waa tii aynu soo marnay, ilaa ay Caaisha tiri, "Haweenayda aan ugu masayr badnahay ay ahayd, mana aana arag." Sababtuna waxay ahayd nebigu geerideedii kadib sidii ula macaamili jiray ayaa iga keentay bay leedahay. Inuu marka neef la qalo oo uu yidhaahda ha loo geeyo dumarkii Khadiija qaraabadeeda ama saaxiibadeeda ahaa ha loo geeyo, dhaqankiisay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam, iyo xiriirin uu Khadiijo xiriirinayo bacda mowtiha dadkii saaxiibadeeda iyo dadkii ay isjeclaayeen. Dadka qaarkood gabadha haddii ay kala tagaan ama ay ka dhimato, qaar baa wax ka sheegay, iska daa inuu ammaano ama wanaageedii ama abaalkeedii uu gudee, qaar baa wax ka sheeg iyo ceebo iyo inay ka sheegaan.
Taas hadday rag tahay iyo hadday dumar tahayba gobannimo ma aha, dhaqan wanaagsanna ma aha. Arrintaa in laga waantoobana waa loo baahan yahay. Mar waxay ka sheekaysaa Caaisha radi allahu canha intuu Khadiijo soo hadal qaaday, aan ku iri bay tiri, maxaad ka sheegaysaa haweeney waa hore dhimatay oo duq ahayd baad ka hadlaysaa bay tiri, oo maxaan ku idhaahdaa ilka dhacsatay, hadal saas oo kale ah inta maseer ku kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay tiri wuu carooday nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo si aanan arag inuu u caroon jiray aanan ku arki jirin buu u carooday, oo weliba hadalkii horey waxay ku dartay tu ka wanaagsan baa Ilaahay kuugu bedelay. Marka wuxuu yidhi Ilaahay wax ka khayr badan iiguma bedeline, way u rumaysay markay dadku igu kufriyeen, markii dadku waa beentaa ay dhaheenna waa runtaaba i tiri, maalkeediina way igu taageertay markay dadki i qadiyeen, Ilaahayna ubad buu iga siiyey markii dumarka kale aan ubad la iga siin. Markaasaan waxaan dhaartay tiri, waxaan ku yidhi Ilaahay baa xaqa kugu soo saaraan ku dhaartay, Caaisho weeye, mar dambe inaanan waxaan khayr ahayn aanan Khadiijo ka sheegi doonin bay ugu dhaaratay. Xadiiskan wuxuuna tusayaa qofku waxa uu jecel yahay, cidda uu jecel yahay, dadka jecel oo dhan inuu jeclaado oo uu xiriiriyo. In baan xadiiskan ka baranaynaa dumarku inay yaabkooda ay ka mid tahay xataa qof dhintay inay ka masayri karaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii uu Khadiijo ugu abaalguday oo inaanu dumarba la guursan xataa intii ay noolayd, radia allahu tacaala canha. Marka intaas ayaynu darsiga koowaad ku joojinayna. Wasala allah wasalam cala nabiyina Maxamedin wala saxbi ajmaciin.